Badbaadadaada iyo badbaadada waqooyi bari waa inaad Fihiimo ku qabato Addis Ababa ay joogtahay. Maamul baad tahay, madaxweynaad tahay, gabadhaasi waxay joogtaa Adiis, waa inaad Adiis ku qabataa haddaad intii hore ku qaban weyday Laascaanood.
Ugu dambayn, Fahiimo Quuje iyo laba dhalinyaro ah uu ka mid yahay wiilkan oo horay u sii raacay ayaa xilligan lagu hayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana xilligan ay ku jiraan guriga, sida la sheegay, inaa Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Waxaana xogtaasi hadda xaqiijiyey oo baahiyey in Fahiimo Quuje iyo dhallinyaradii la socotay loo caqli celiyey wariyaha weyn ee kasoo warrama deegaanka Soomaalida oo loo yaqaano Mixiidiin Show, isagoo shaaciyey in Fahiime aysan Hargeysa usii gudbi doonin. Madaxtooyada Puntland oo xilligan ceeb dhex fadhida iyo ninka loo yaqaano Caarsha Siciid oo ah agaasimaha madaxtooyada Puntland oo si deg deg ah u amray in dhammaanba tiimka security-ga ee kaamirooyinka garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ay remove gareeyaan ama ay tirtiraan muuqaaladii uu qeybta VIP da kula kulmay Fahiimo Quuje kadib amba bixintii uu amba bixinayay Hargeysa. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa sidee ayuu ninkan oo ay Cabdiraxmaan Ciro xidid yihiin, ayna u dhaxda gabar ay walaala yihiin Cabdiraxmaan Ciro, uu uga shaqeeyey isku xirkii Hargeysa iyo Fahiimo Quuje. Waxaan sidoo kale barnaamijkana ku dul istaagi doonaa xilligan beesha Absame oo dadaal ugu jirto in ay markaasi baajiso qorshaha tiimkan ay qalqaalinayeen ee ku wajahan in Fahiimo loo sii gudbiyo magaalada Hargeysa. Xukuumadda maamulka Hargeysa oo cabsi weyn ka dareentay shacabka oo iyaduna waddo ay uga baxdo siriqdan, kadib markii shacabka deegaanadaasi ay ku hanjabeen inay toorey iyo cadcad ugu jari doonaan Fahiima haddii la soo geliyo deegaanada maamulkaas. Fariimaha ay dirayeenna waxaa ka mid ahaa:
3000 oo ninoo reer way qabtaa Somalilaanahe. Waxa weeyaan nin ay miday midi ku dishay, miday qori ku dishay, miday isku joogjoogsato iyo miday xiniyaa ka goyso way lahaayeene. Sidee bay isugu soo aamini kartaa maanta fariidnimada intaa leega Hargeysa ku iman kartaa? Maxay tahay?
Wallaahi hadday timaado ay soo gasho, anaa tegaya airportka istaagay.
Rag nool oo rag mayda oo dhintay, qof mayda qof dilay lama arag baan kuudhi. Nin mayda oo dhulka yaalla ayaa qajaabka kaga guray.
Malaa timaado carar oo caraa timaado, wataasi caraa soo gasho dalka. Doonaya inay timaado waddankii ay dadkoodii raggoodii xiniyaa goysay, inay ii soo dhawaysa ii soo dhawaato daayo. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuudhi inaan saacadda biikeemu qaadanayo ayaa igu wallaahiya. Car malaa timaado, carar bal caraa timaado, wataasi caraa soo gasho dalka, caraa soo gasho. Igu qab xadkee ware halkan igu qab. Wallaahi hadday timaado baa kuudhi, wallaahi hadday timaado ay soo gasho, anaa tegaya airportka istaagaye. Waa soo gasho, waa taas, waa taas halka. Bal adigu waa timaado, waa taas yaa naage. Codkeedii oo dhan baa la hayaa oo wuu duubayey oo maantana waxaaba la taagayey hiblaayaa la soo dhawaynaya, hiblaayo, hiblaayo halkana imanaysaa. Anigu ra'yiga dadka waxbay kama gelin, codkaygaan dhiibanaya. Waxa weeye naagtaasi hadday soo gasho dalka, saddex walla bilaan ku maray inaan isu taagay airportka. Waxaa timaada waa taasee falki khataar bay sidaa, fal bay sidaa. Falkuna waa kii ay ciidanka qaranka ay ku gashay, ciidankii qarankana aad khataartay ee aad horay ii fashay, iminkana i fali maysid. Airportkana dad xaggaa soo dhigto, magacaba ma sheegta baan, muuqaygana waad arkaysaa.
Guud ahaanba xogahaasi oo dhan ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenna. Waa habeenimo ay sii baxayso 19-ka Juulaay 2026. Soo dhawaada saaxiibadeenna meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogta. Aynu ku bilowno. Waa marka hore, magaalada Jigjiga waxaa ka soo baxaya waryaab leh. Markii ugu horreysay waxaa la shaacinayaa in Fahiima oo kasoo degtay Addis Ababa, diyaaradda Ethiopian Airline kasoo raacday magaalada Garowe, ay xilligan ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Xogta la helaya waxay xaqiijinaysaa in Fahiima ay xilligan ku sugan tahay guriga Garaad Kulmiye Garaad Dool Garaad Wilwaal, iyadoo la sheegay in halkaasi ay u tagtay magangelyo. Fahiima laftigeeda ayaa waxaa la sheegay in ay u tagtay Etoobiya In markaasi ay halkaasi ka bilowda wadahadallada ay kula jirto maamulka Hargeysa, dhaqaale loo ballanqaaday soo xirgelintoodii, iyadoo markaasi damaanad qaad amni sugaysay. Balse iyadoo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxay ka warheshay xogta sheegayso in dukumentiyada dhan oo lahayo xilka qaadis lagu samaynayo, taas oo bambadii weyn ay qaraxday ay noqotay markii ay ku dhawaaqday iscasilaada, waxayna noqotay dharigii labada dhinac ka gubtay. Maamulka Hargeysa ballanqaadkii ay ka heshay oo si fiican aan u hirigelin, iyo markaasi xogta laga helay iyada oo sheegaysa inay Hargeysa aaday oo maamulka Waqooyi Bari uu gacanta ku hayay, iscasilaadeedana markaasi xilka qaadisteedana la diyaariyey, taas oo ay ku noqotay dharigii labada dhinac ka gubtay. Qiimo qorsheedu wuxuu iyadoo xildhibaan Waqooyi Bari ah inay Addis Ababa sii tagto, halkaasi wadahadallada ka furto, ay Hargeysa ka tagto, markaasi iscasisho. Balse waxay heshay xogta sheegayso in la dadejinayo xilka qaadisteeda, maamulka Waqooyi Barina uu helay xogaha sirdoon oo sheegaya in magaalada Garowe laga sagootiyey. Haddaba arrinta halkaasi marka ay marayso, waxaa la xaqiijiyey in Fahiima ay kalsooni weyn ku qabin maamulka Hargeysa xilligan, qorshaheediina uu gubtay, dhanka maamulka Hargeysana ay ka cagajidayaan kadib kacdoon bulsho oo ka curtay deegaanadaasi, iyadoo dadka deegaanada Hargeysa ay shaaciyeen Burco iyo Berbera in Fahiimo ay tahay qof khiyaantay waxa la yidhaahdo Somaliland, wiilashoodii xaniyaha goysay oo ay jarjartay, dagaalkii Laascaanoodna iyada ay sabab u ahayd. Haddii xataa madaxtooyada Hargeysa lagu qariyana aysan dhulka socon karin oo aysan ku dhex laafiyoon karin deegaanadaasi, ayna u diyaariyeen siriq ay ku dili doonaan dadka deegaanadaasi. Haddaba arrintu halkaa markay joogto oo xaalku halkaa marayo, waxaa socda markay waan waan ay qayb ka yihiin ismada dhaqanka beelaha Absamo uu ka mid yahay Garaad Kulmiye, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo adeer u ah, iyo markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba xogaa la helaya waxay xaqiijinayaan, sida uu xaqiijiyey wariyaha weyn ee Muxiidiin Show, in loo caqli celiyey, iyadoo markaasi iyadu ay dalbanayso in halkaasi Jigjiga ay joogto, laba wado keliyana ay u furan yihiin: inay Xamar aado ama inay Jigjiga ku laabato, maadaama Garowe iyo Hargeysa iyo Laascaanood saddexdaasba hadda ay ka xiran yihiin. Garowe way ka xiran tahay oo waa meesha qorshaha laga soo dhigay, laga soo diray, fashil ayayna halkaasi joogtaayoo ma joogi karto. Laascaanoodna waxaa loo aqoonsaday khiyaano qaran oo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka Hargeysana islaamihii ay baangada wata. Bal gabadhaas meesha iyo dhibaatada ay isgelisay. Waxay dalbanaysaa marka in halkan iyo Jigjiga ay joogto, maadaama Xamar laftigeeda aysan ku laaban karin oo ay cabsi ka qabto in dowladda federaalku ay u gacangeliso maamulka Waqooyi Bari, iyadoo dalbanaysa in halkan iyo Jigjiga ay joogto muddooyinkan inta xaaladdu ay dhan u dhacayso. Haddaba xaalkeeda halkaas ayuu marayaa saaxiibadeenna. Xogahaas ayaan helnay iyo beydkaas ayaan helnay, iyada oo markaasi Fahimo xaaladeedu sidaas xilligan ay tahay. Halkaa markay joogto marka waxaa la socda laba wiil oo ninka dhalinyarada ka mid yahay. Ninka dhalinyarada baa ka mid ah oo dhalinyaro qaraabo ay yihiin ay sii kaxaysatay ah baa la socda. Weli ninka dhalinyarada wuxuuba ka mid ahaaba qalasyadii buu ku jiray, dadka ka agdhow Fahimo ayuu ku jiray, wuu sii raacay. Xubnahaas ayaa hadda jooga, laba nin iyo iyada ayaa joogo magaalada Jigjiga. Haddaba markaan si loojiga oo caqli ah u fajirno, madaxtooyada Puntland ceeb bay horta dhex joogtaa. Ninka la yihahdo Caashir Saciid horta waa nin xidid yihiin Cabdiraxmaan Ciro, Finland muddo dheer deganaa, gabar Cabdiraxmaan Ciro ay walaala yihiin qabo, waana dadka daacadda oo maamulka Hargeyso ee ka shaqeeyey isku xirka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaas markay shalay markii xogtii fashilantay ayuu ku soo orday tiimkii garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, isagoo ka dalbaday in dhammaanba la tirtiro muuqaaladii Fihimo, maadaama isagoo qeybta VIP da uu keenay uu ka diray. Faruu ka cararaya ninkaas. Qeybta VIP da qofkii ugu dambeeyey ee la joogay ayuu ahaa. Xogaha la helayana waxay xaqiijin isagu uu ahaa isku xirkii ka shaqeeyay arrintaas. Haddaba malihi anigu kuma eedayo isagaa diray malihi, waayo kow horta waa gabadhu waa xildhibaan bay ahayd, waa midda labaade dad baa doortay, waa midda saddexaade kursiga beesha Firdhiye, iyada waa reer Warsame, Firdhiyena waa reer Caafi, kursigii Firdhiye ku fidhiday, dad baa ku dhintay. Qof heerkaas ah markay Laguma eedayn karo nin Garowe joogaa tashkiiliyey. Haddii la eed la saarayna, eedda ugu weyn iyadaa leh. Maamulka Waqooyi Bari iyo kooxda Siciidani waxaa ka dhacaya xifaaltan siyaasadeed. Jaanis iskuma cafinayaan. Waxay ula boocla ugu tukubayeen in mucaaradkii Puntland ay Laascaanood yimaadaan oo Jimcaale ka mid yahay. Iyagana xildhibaano u soo goostay dee ma cafinayaan, oo de waa siyaasadda xeerkeed. Laakiinse ninkaasi hadda waxaa la sheegayaa oo ay dad goobjoogayaala ay xaqiijinayaan in tiimkii garoonka uu ku orday isagoo ka shaqaynaya markaasi in dhammaanba cadeymahaasi la tirtiro. Wuxuuna cabsi ka qabaa in dadka tiimka ka tirsan garoonka, mataqaana qaybta CCTV kaamirooyinku ay xogtan dusiyaan, arrintaasina ay noqoto fadeexad weyn in agaasima madaxtooyada Puntland uu ahaa qofkii ugu dambeeyey Fiimo Quuje diyaarad ka saara magaalada Garowe ee u socotay Hargeysa, transitna kusoo ahayd garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Halkaa markuu xaalku marayo, marka oo ay xaaladdu halkaasi botorinayso, horta waana abuuris baa ka horeysa. Anigu halka waxaan u arkaa gabadhaas cidna wax tari mayso, Laascaanoodna wax tari mayso, waxna kuma soo kordhin karto, Garowna wax tari mayso, waxna kuma soo kordhin karto. Waxaa eedaya qalad le ciddii wax u dhiibatay waa eeday. Hargeysana hadday tagto waxba kuma soo kordhin karto. Qofkii ugu miisaan weynaa ee Dhulbaanta ka imaan lahaa, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh buu ahaa, isaguna waxba ma tarin. Aakhirkiina waxba la sheegay in la sumeeyey baaba la sheegaa, isagoo ku hayo Somaliland la wada leeyahay buu dhintay. Sababtaan u leeyahay qofkii ugu miisaanka cuslay Dhulbaanta ka imaan lahaa waxa weeye wuxuu gaaray mansabka qof Dhulbahantaa gaari lahaa oo ugu sarreeyey xil wasiir ma noqon, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya noqon, midnimada Soomaaliya kitaab jaamaca kumar Hargeysuu tagay, meeshuu ku dambeeyena waynu ogay. Gabar xildhibaanada oo sanadkii 25 jeer marka hormoonada dumarka ku dhacaan isbedelayso, waxay taraysa maamulka Hargeysa ma laha. Iyadaa nafteeda la badbaadinaya. Marka aniga waxaan ka hadlaya in nafteeda la badbaadiyo. Saan la wada soconno, shacabka Hargeysa way xanaaqsan yihiin, fartay dhexda ka qaninayaan. Muuqaalla in laga duba khatar ugu jirtaa. Gabar weeye, dumarku waa meel xunjoog baa la yidhi, iyaduna way kasii duwanta. Muuqaalla in laga dubay khatar ugu jirtaa, in xabsi la dhigay khatar ugu jirta, in cadcad loo jiray khatar ugu jirta. Sidaas darteed waxaan halkan firin uga dirayaa odayaasha dhaqanka ee Jigjiga: gabadhaas nafteeda hala badbaadiyo intay sakhradu ka ba'ayso, guri ha lagu hayo. Codka xataa ay duubtay wax badanaa ku dhex jiro, tiimka codka ka duubay baa la garanayaa. Ha la baaro, ha la wareysto. Xataa waxaa sheegayo xogo waxaa soo baxay sheegayo in rikaatooyin laga duubay oo bedelay istiraatiijiyadeedii, waayo lacag la-aanna ma haysan, baahina ma hayn. Haddaba marka hadda kama hadlayno inay wax taraysa Hargeysa, kamana hadlayno inay Waqooyi Bari wax u dhimayso. Waxaan ka hadlaynaa nafsadeeda, iyada nafteeda in la badbaadiyo buu xalku ku jiraa. Sida loo badbaadin karaan waxay tahay in odayaasha dhaqanku ay wareystaan, meel mataqaana ay dejiyaan, ku hayaan, xaaladdu intay dhandhacaysa halkaas lagu hayo, laga ilaaliyo miidiyaha, nafsadeedana la badbaadiyo. Intaas un weeye hadda meesha waxa taagan. Ciday wax tarayso iyo ciday wax kusoo kordhinaysa midna ma jirto. Hadalkaygu intaasu ku koobnaan doonaa. Aad baan idin salaamaya. Wax macluumaad dambe soo kor halkan kula wadaagi doonaa. Salaamullah saaxiibada meel kasoo joogtaan.